Haddii Cumar Cabdigoone dhadhan sidaa dhamiyaa liire, waan ku qayrnay, waad ogtihiin, meel fiican buu na gaarsiiyey. Waxaan rabnaa ninka asagan inaan u daymadarnaanin, hore uga sii socono insha Allahu tacaala. Cumarna waa shanta kale waan ku darnaa, soo maho? Cumar 10 kale waan siinay. Waa wax loo baahan yahay cidda hoggaankeeda in la saxo mar walba. Waad ogtihiin taariikhda marka gidaal looga noqdo, Cali Maxamed Kaynaan maalinkii ree Cali uu German u noqonaya sidaan ahay, waad garanaysaa Namaajaley, soo ma? Maantana raggeeda Cali Kila baa sideed tuulo sheegtay, waana cidda ugu tuulo yar markii la dhaho tuulo tuulo. Maanta 20 iyo dhowr tuulaad ku leedihiin dhulkan. Heerka asaga Ilaahay ka sokow waxaa soo gaarsiiyey laga soo bilaaba MCA-gii Axmed Nuurow aan soo dooranay iyo Cali Maxamed Kaynaan oo cidda madaxdeeda usha loo dhiibay baa heerkaa soo gaarsiiyey. Waktigii uu dhexda ka baxay kursiga waad ogtihiin, intaan ka maqneen waxba noogama darsamin, soo maheen? Cumar markaan ku soo celinay maxaa dhacay? Ceelal badan baan helnay, iskuullo badan baan helnay, waxyaaba badan baan helnay. Waxaad ogsoontihiin markuu soo galay Cumar Cabdi Xasan intii tuulo ee dhisan ree Cali uu leeyahay galaasyo ma aysan qabin, cidlay ahaayeen, meel cid ay iska deganta bay ahayd. Ceelal qaarna waa heleen. Maantana tuulo iskuul la'aan inaysan jirin way u dhowdahay, wax yar baa jira, hadday jiraanna waa mid iyo labo. Kuwaana programkooda kolley wuu socdaa oo asagaa noo sheegi doonaa maanta joogaa meeshay wax u marayaan. Horta madaxdiina ku mahadiya. Haddaan waxaan maqlayay rag dhahayo waan xisaabtamaynaa, waa sax, xisaabtanka waa sax, laakiin waxaad ogaatiin maanta sideedaba tukaan waxaa la yidhaha caano calafuu ku har kuu qabaa, laakiin calafuu ku cishto ma qabo. Axmed Nuuro baa imaaday MCA, waan dadaalnay, MCA baan geynay, annagaa loo howlgalnay, waan kala tuurnay, soo ma? Waxba kamaana dheefin, meel cidlaan istaagnay. Maanta waxaan rabaa aniga ree Abay, ree Geeda Cali, horta khayr Allah idin siiyo, arrimo badan inaan taabtaan rabaa. Waxaan rabnaa maanta ninka aad doorateen dhallinyarte horta lagu xirnaado, ha lala shaqeeya. Number one. Number two, midnimada ku dadaala. Midnimada waa shay muhiim oo meel lagu gaaro. Haddii midnimo la waayo, cidda lafteedaan dhaqmaynin. Midnimadana ree Geeda Cali ha ku koobina, tu ree Cali gaarsiiya. Maanta ree Cali yaa maamula? Ree Cali yaa chairman u ah? Soo Geeda Cali maaho? Nairobi chairmanka ree Cali dhan waa kan, waa Cabdikhayr. Ani markay waxay u dhacaan Nairobi markaan joogo, Cabdikhayr baan u sheegaa. Waad ogtihiin chairmanka cidda asagaya. Arrimo badan oo xalli baa jira uu qabtay. Nin uu Maxamed Suweer diray, Cabdikhayr baan u diray. Ani walaalkay asagaan dhahay xalli, ani ma ana gelin. Haddaba arrinteeda meeshay mari ma ogi. Marka waxaad yeelaysiin dad madaxa waaye Geeda Cali, hoggaankii cidda waayo, midnimada ha lagu dadaalo. Waxaa kaloo samaynaysaan, wiil baa dad ka dhawaaji fara ka bixin. Arrinta ani waa taageeri. Faraha iska bixiya, qaxooti wuu dhammaaday, faraha iska bixiya, kaarka SHA goosta, caafimaadka, dad iska celiya noqda. Insha Allahu tacaala way dhammaan doontaa. MCA gaan ku wareeganayno meel fog baan gaari doonaa, hawshana way socon doontaa, MP-nima imaan doontaa. Haddana waxaad ogtihiin meel horaan sii gaari doonaa ilaa gafana, insha Allah way tegi doontaa. Marka waxaa jirtaa ninka MCA ga aad soo doorateenna inaad ku fara adkaataan ilaa waqtiga laga gaaray ama MP-nima wax weyna helan in isku daya. Midnimadana ree Cali dhan gaarsiiya. Mid aad Dhuusalax kusoo koobtaan ama Geedda Cali aad ku koobtaan ha ka dhiginaha. Gabdho qiimo badan baan qabnaa oo sharaf badan oo ree Cali ah, aad u aqli badan. Gabadha aad inta ka hadlaysay janna aad ku magacaabaysa oo kale, gabadha ayada waa in la garab istay u baahan tahay, raggii garab istaana ugu joogo. Tan labaad, Dhadheeb markaad aadaan waxaa jooga Axmedey baa jooga, Cali Yuusuf Raage, youth chairman ee Dhamaajale ward baa jooga, Dhadheeb sub county ee dhaho. Dad badan baa jooga, Burow baa jooga. Waxaa la rabaa dadka asaga inaad la xiriirtiin. Khaliif baa jooga, aad garanaysaan. Rag badan baa idiin jooga. Dhallinyarta faraha markaad iska bixisaan, si aad tagtaan, ayagaad u tegaysaan, ayagaad la hadlaysaan, ayagaa ilamaha idin tusi. Faraha la iska bixiya. Waxaa kaloo fariin yar oon idiin gudbin. Maanta gafara buu taagan yahay, wuu idin soo salaamayey. Rag wuu ku tashan, ree Cali wuu ku tashanna waa idinka. Ninka asaga inaad soo dhaweysaan, meel walba joogtaan, kuraadu goosataan ood soo dhaweysaan baan rabnaa, ood ku tala gashaan, salaantiisana aad guddoontaan. Hor salaantiisa ma qaadeen? Mooshawaasiin salaantiisa ma qaadeen? Ninka waxaan rabnaa inaad soo dhaweysaan si wanaagsan ee aad ku tala gashaan. Gafana maanta noo taagan waa asaga, annaga cowlihana waad ogtihiin, markuu taagan waa asaga, wax kale waa ay ay. Marka waxaan rabaa arrinta in la sameeyo. Haddii Cumar Cabdigoone dhadhan sidaa dhamiyaa liire, waan ku qayrnay, waad ogtihiin, meel fiican buu na gaarsiiyey. Waxaan rabnaa ninka asagan inaan u daymadarnaanin, hore uga sii socono insha Allahu tacaala. Cumarna waa shanta kale waan ku darnaa, soo maho? Cumar 10 kale waan siinay.